Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha cusub ee Somaliland oo digniin lama filaana u diray ciidamada gaarka ee Muuse Biixi Cabdi. Dhaqaaqya ka socda gudaha magaalada Hargeysa, shirarka dhinacyadan ay yeesheen, waxyaabaha ka soo baxay, tillaabooyinka la qaaday iyo qodobada qaar oo la isku fahmay, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya tirinta codadka weli ka socota magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, musharax Cabdiraxmaan Ciro oo helay codadka ugu badnaa, Muuse Biixi Cabdi oo guul weyn markaa laga gaari karo, iyo gumishanka doorashooyinka warbixino horudhaca kasoo saaray wakhtiga lagu dhawaaqayo codaynta guud. Haddaba miyay kula tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu si rasmi ugu guuleysan karo hogaaminta Somaliland sanadaha soo hadan? Maxayse tahay caqabada Muuse Biixi Cabdi ka hortagan arrintan, qaabka looga guuleystay? Qaar ka mid a ururada siyaasadeed ee ka jira Somaliland oo soo bandhigay eena shirqoolka u dhigan Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa, waxyaabaha keenay inuu ku fashilmo markaasi codadka laga tirinayo magaalada Hargeysa Muuse Biixi Cabdi iyo qaabka Cabdiraxmaan Ciro lagu codeeyay. Wararkii ugu dambeeya xogo hoose oo doorashada laga helay, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo warbixino xasaasiya soo saaray, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada weli ka socda gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland, halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, iyo markaasi qodobada looga hadlay shirarka ka socda guriga Cabdiraxmaan Ciro uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ciidamadii ugu badnaa oo amnigiisa la wareegay. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu soo gara sii share gare, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilowna madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la filaya dhowaan markaasi doorashada inuu kaga guuleystay Muuse Biixi Cabdi. Ku dhawaaqisteeda komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay soo saareen warbixino kala duwan horodhaca, kuwaas oo muujinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu ka guuleystay dhammaanba siyaasiyiinta kala duwan ee la tartamayay, ayaa fariin cad oo markaasi dhanka amniga la xiriirta wuxuu diray dhinacyada kala duwan ee deegaanadan, asagoo markaasi kala hadlay dadaalada xilligan socda iyo qodobada la xiriira tillaabooyinka la qaadanaya, maadaama jiraan dadaalo fara badan kuwaasoo diiradda lagu saaraya markaan in isbedel dhaba uu ka dhaco Somaliland, islamarkaana dhinacyadan ay diiradda saaraan kamira dhalinta qorshayaasha ay ugu taagaleen inay ku guuleystaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu markaasi ciidamada qeybahooda kala duwan ee ammaanka Somaliland uu u tilmaamay markaan amniga inay ka shaqeeyaan iyo xasiloonida, lagana fogaado wax walba oo markaasi dhinacyadan qalqal gelin kara. Waxaana arrintan ay kusoo begmaysaa xilli dhowaan ay soo baxday xog cusub oo tilmaamaysa in Cabdiraxmaan Ciro markaasi gurigiisa ay ku wareegaan ciidamadii ugu badnaa isugu jira sirdoonka Somaliland, kuwa militariga iyo ciidamada booliiska, kuwaasi oo amnigiisa xaqiijinaya, maadaama ninkan 70% la saadaliyo codadka ugu badnaa inuu markaasi ka helay doorashada Somaliland. Dhowaana komishanka doorashooyinka ay ku dhawaaqi doonaan inuu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, kaasi oo Muuse Biixi Cabdi si rasmiya u bedeli doona. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay xilli walba inay muhiim tahay amniga iyo xasiloonida gobolka si wada jira in looga shaqeeyo, islamarkaana diiradda la saaray kamira dhalinta qorshayaasha loogu talagalay dhinacyadan inay ku guuleystaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaas oo mudnaan gaara la siinaya, iyadoo laga fogaanayo dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaa lagala kulmi karo. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyada ay qaadayaan markaasi mas-uuliyiinta Somaliland ugu sarreysa ee madasha ku tartamaya ayaana la filaya markaasi inay dhammaantood ay ku qancaan kadib markii komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo saaraan warbixinta rasmiga ee la xiriirta xilligan tillaabooyinka la qaaday, maadaama weli ay socoto tirinta codadka. Komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku mashquulsan yihiin markaasi inay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo ay ugu talagaleen inay diiradda ku saaraan markaasi inay ku dhawaaqaan arrintan. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay inuu weli sii wadi doono qorshaha dadaalada la doonaya markaasi in lagu soo gabagabeeyo arrintan, maadaama dadaalo fara badan ay jiraan, islamarkaana dhinacyadan ay qaadeen dhowr tillaabo oo xasaasiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in cid walba ay muhiim tahay inay ku qanacdo doorashadan, islamarkaana isbedel weyn uu ka dhacay Somaliland, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay arrintan halgan adag ay ugu jireen, ayna ku qanacsayiin markaasi go-aan walba oo kasoo baxa komishanka doorashooyinka Somaliland, asagoo fariin u diray dhammaanba dhinacyada kala duwan ee la tartamaya, uuna tilmaamay xilligan inay wax walba markaasi dhici karaan, islamarkaana ay muhiim tahay cidda talada Somaliland ku guulaysatay si wadajira in loola shaqeeyo. Dhowaan ayaa la filayaa komishanka doorashooyinka Somaliland si rasmi inay ugu dhawaaqaan cidda markaasi codadka heshay iyo sidoo kale qaabka loo kala guulaystay. Waxayna soo saareen warbixin horudhaca, taasi ay ku tilmaameen in markaasi dulqaad la muujiyo, islamarkaana laga fogaado xogaha iyo sidoo kale wararka been abuurka kuwaasi oo baraha bulshada lagu baahinayo, maadaama dhowaan ay soo baxeen warbixino kala duwan oo muhiima. Dhanka kale, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in la qaadayo tillaabooyin dheeraada, kuwaasi oo loo baahan yahay markaan in shaqada markaa lagu soo gebangabeeyo, maadaama dadaaladii ugu badnaa dhinacyadan ay sameynayaan. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sidoo kale markaasi la saadaaleynaya asagu inuu noqon karo madaxweynaha cusub ee Somaliland hogaamin doona sanadaha soo aadan. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaana xilligan waxaa ka socda kulamo gaargaara oo dhinacyada mas-uuliyiinta ay yeelanayaan, iyadoo dadaaladii ugu badnaa dhinacyadan ay ku bixinayaan, ayna muhiim tahay Xilligan markaasi si wada jira in lagu kalsoonaado go'aanada iyo sidoo kale xogaha muhiimka ee guddigan warbaahinta ay la wadaagayaan. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay sheegeen dhowaan inay soo gebangabayeen markaasi qeybo ka mid a gobolada Somaliland tirinta codadka oo ka socotay, islamarkaana xilligan qaybihii ugu dambeeya la gudageli doona, maadaama tillaabooyin kala duwan oo wadajira la qaaday. Somaliland ayaa si weyn u martigelisay doorashadan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxayna markaasi caalamku isha ku haya doorashadan qaabkii u dhacday, taasi oo waxyaabo kala duwan iyo dhacdooyin muhiima laga diiwaan geliyey. Waxaana la filayaa dhowaan warbixinta kama dambaysta in komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo saari doonaan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku sugan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee korjoogtada caalamka, kuwaasi oo doorashadan indhaindhaynaya islamarkaana qiimeyn ballaaran ku sameynayay. Waxaana xilligan markaasi dadaalada ugu badna ay ku bixinayaan inay soo bandhigaan dhacdooyinka iyo xogaha muhiimka ee doorashadani laga diiwaangeliyey. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV. Iyo markaana haddii aan eegno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka socda shirar xasaasi oo ay yeelanayaan guddiga doorashooyinka xuduudaha maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayagoo ka wada hadlaya markaasi qaabkii doorashadan dhowaan ay sheegeen dhinacadan inay qabanayaan ay u gudageli lahaayeen. Dhowaan markii lasoo saaray jadwalka doorashada lagu qabanayo iyo sidoo kale markaasi habraacyada kala duwan, Axmed Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay markaan in la tixgeliyo dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan dhinacyada musharaxiinta iyo sidoo kale markaasi in la dhageysta aragtiyooda muhiimka, maadaama raje ay ka qabaan markaan in loolanka Axmed Madoobe ay la gelayaan u noqdo mid ay kaga guulaystaan. Dhammaanba guddiga doorashooyinka xuduudaha Somaliland markaasi aan maamulka Jubbaland oo ka kooban toddobada xubnood ayaa sheegay, iyagoo fulinaya sharciyada iyo tillaabooyinka muhiimka ee la qaadanayo doorashadan ay ku dhacayso, inay markaasi muhiimtahay inay tixgeliyaan aragtida dhinacyada kala duwan, islamarkaana laga shaqeeyo sidii nabadda iyo xasilooni doorashada lagu qaban lahaa. Axmed Madoobe ayaa u muuqday inuu qaaday dhowr tillaabo oo xasaasiya, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan wuxuu kaga guuleysanaya, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay warbixino kala duwan oo xasaasiya, kuwaas oo ay ku tilmaantay inay kaga soo horjeedo waxa ka socda magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya mowqifkiisa la xiriira qabashada doorashadan, wuxuuna qaaday dhowr tillaabo oo xasaasiya. Waxaa ka mid ah inuu magacaabay guddi doorasho oo ka kooban toddoba xubnood, sidoo kalena guddigan ay soo saareen habraacyo kala duwan oo ay ku tilmaameen doorashada in lagu qabanayo. Sidoo kale dhammaan odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Jubbaland ayaa soo dhoweeyey aragtiyahaan tillaabada doorashada lagu qabanayo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxuu sheegay inuusan xilligan ku qanacsaneyn qorshaha doorasho qof iyo codka dalka ay kaga dhacayso, maadaama jiraan tillaabooyin kala duwan oo markaasi dowladda Soomaaliya qaaday, qaarkoodna markaan la isku fahmi waayey. Si kastaba te, Axmed Madoobe ayaa bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkan 2024 wuxuu isaga tegay magaalada Muqdisho, isagoo ka baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, sheegana inuusan ku qanacsaneen doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo Soomaaliya, islamarkaana uu tilmaamay Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka maqnaayeen madasha dowladda federaalka Soomaaliyana uu ka dalbaday arrintan in la ballaariyo, balse laga biyodiiday. Axmed Madoobe ayaa intaasi kadib Kismaayo tegay, wuxuuna kaga dhawaaqay in doorasho dadban oo maamulkiisa qabanaya, taasi oo ilaa iyo hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeedo. Doorashadan ayaan loogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo tillaabada Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadi doonaan, taasi oo loo arkay inay tahay mid muhiima oo ay ku carqaladeynayeen inay kaga hortagaan arrintan, Axmed Madoobena ay kaga guulaystaan. Wadaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkana dugsoo gara sii sheergaree, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.